Markastoo qofka ay hayntiisu yar tahay, cilmiga dadaalku ku dadaalaya wuu fara badanaya. Markastoo ay hayntiisu badato, mashquulka uu adduunyada ku mashquulaya ayaa fara badanaya. Cilmigii uu ka fara qabsan lahaa ee wakhtiga badan uu ku bixin lahaana wakhtigii kuma bixinayo, ee waxa uu ku bixinaya wakhtigiisa inta ugu badan adduunyada. Shaqo uu qabto ama ganacsi uu ka ganacsado ayuu ku dhammaynaya. Sidaa daraaddeed ayaa markaad culimada u fiirsata taariikhdooda, mid kastaaba wuxuu kusoo koray ama badankooduba waxay kusoo koreen nolol adag, agoonnimo, wax la'aan iyo dhibaatooyin kale ayay kusoo koreen. Sidaa daraaddeed ayaa ninkii caalimka gebiyey wuxuu lahaa: qultu lilfaqri ayna anta muqiimu, qaala lii fii camaa'imi alfuqahaa'i, ina baynii wa baynahum la ikhaa'an wa casiizun calaya tarku likhaa'i. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi faqiirtinimadii halkee ayaa degan tahay oo aad ku nooshahay? Waxay igu jawaabtay fii camaa'imi alfuqahaa'i, nimanka fuqahada ah ee culimada ah cimaamadahooda ayaan deganahay oo welibaan dhex deganahay. Ina baynii wa baynahum la ikhaa'a, aniga iyo iyaga waxaa noo dhaxaysa walaaltinimo. Wa casiizun calaya tarku likhaa'i, waxaana igu adag inaan walaaltinimada ka tago. Marka duruuftu qofka waxbay bartaa, dadaal iyo raganimo ayay baddaa. Mid kale ayaa wuxuu islaaziminayaa alfiqhu waalfaqru, aqoonta iyo baahida iyo duruufta. Wuxuu ku leeyay: ina alfaqiiha huwa alfaqiiru wa inamaa raa'u alfaqiiri tajamacat atraafaha. Wuxuu ku leeyahay faqiihu isagunbaa faqiira, yacni qofka Ilaahay badanaa isuguma daro cilmi diineed oo xeel dheer iyo adduunyo aad u fara badan. Saa daraaddeed baa wuxuu leeyahy ina alfaqiiha huwa alfaqiir, ka faqiiha ah ee diinta aadka u fahansani isagunbaa faqiira. Ra'dii ku jirtay kelmaddan alfaqr ayuunbaa tajamacat atraafa, dhinacyadeedii isku soo ururtay, markaasay fiqhi noqotay. Saa daraaddeed baa qofku markuu hayana dadku way ammaanaan, way isku daba qoraan, way daba socdaan. Marka aan waxba hayna, cilmi intuu doonaya ha yeeshee, way ka dhacaan. Saa daraaddeed baa mid kale wuxuu leeyahay: wa kaana banuu cammii yaquuluuna marxaban, falamaa ra'awnii mucsiran maata marxabu. Wuxuu leeyahay ilmaadeeraday waxay ahaayeen kuwa i yidhaahda marxaban, way hambalyen jireen. Markay arkeen inaanan waxba haysanan caydhoobay, marxabadoodiina way dhimatay buuri. Saa daraaddeed ayaa culimadii iyo dadkii cilmiga baaca dheer ku yeeshay ay hayntoodu aada u yarayd. Waana sunno Ilaahay oo kowniya.